Dowladduna waxay ballan qaaday inay duruuftii samaysay daboosho. Ilaa iidankii duruuftaasi way naga daboolmaysaa. Dhallinyarada iyo gaadiidkaana waxaanu ka dhigi doonaa ciidamo qaran. Inamada saaranna waanu abaalgudi doonaa. Abaalgudkooda wuxuu noqon doonaa inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee hadda jira oo ay la xuquuq iyo xeer noqdaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.